Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Baandare ayaa maanta magaalada Caynaba si rasmiya uga dhagax dhigtay xarunta wasaaradda horumarinta deegaanka ku yeela doonta gobolka Saraar. Waxaana munaasabadani lagu dhagax dhigaya xaruntani goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha deegaanka ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid a u soo dhaweeyeen xaruntani cusub ee wasaaradda deegaanka looga dhagax dhigay gobolka Saraar, iyagoona sheegay inay tahay xaruntani mid ay baahi weyn u qabeen guud ahaanba bulshada gobolka Saraar.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Boondare oo saaka oo bishu 13 tahay. Ujeedka ugu horreeya ee halka u timina waxa weeyaan maanta inay dhagax dhigto xaruntii wasaaradda deegaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 13 waxaa noo yimi wasiirkii oo noo dhagax dhigay wasaaradda.
Ilaahay baa mahadle, mudnaanna waxa leh wasiiradda Shukri oo wasaaradda iyada maanta ee aanu u baahnayn noo dhagax dhigaysa haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo.
Maanta waa maalin weyn, waxaa inoo timi wasiiraddii horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Bandare. Aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu nahay gobolka Saraar waa yeelka iyo cuqaashayada iyo waxgaradka kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu maanta ku faraxsanahay inaad noo dhagax dhigto xarunta gobolka Saraar oo aanu rajaynayno gobolladan oo dhan aanu halkan dhirta ugu beeri doono.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiir. Waxaanu kala codsanaynaa gobolkan gobol aad iyo aad u kala dheer weeye, distancekiisa halkaa waxa 192 kilomitr buu leeyahay. Agaasimahaasi gaari ma haysto, waxaanu kaa codsanaynaa in gaadhigii noo raaco. Gaadhigaa barasaabkaa u ah gaadhi oo dhuxushaanu ku eriyeynaa.
Ta kale dhulka waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Puntland. Baabuurta imanaysa ee dhuxusha guraysa waxay leedahay taarikada Puntland. Waa dhul ballaadhan, halkan wuxuu inooga jiraa 200 oo kilomitr meesha la yidhaahdo Ceelal. Geedka la jarayaa waa geed qoyan ee la shidaya. Way taallaa, saldhigay taallaa, gaadiidkii baa yaalla, waridaad bay yaalliin kuwii lasoo qabtay, dhanaanay yaalliin. Waxaannu haynaa oo xalay oo u dambaysay soo qabnay 13 maxbuus oo ah kuwii deegaanka u dhashay ee baabuurta u yeedhanayay ee dhirta goynayey. Inta lagu hayo suuqa ama guba kama fadhiisanayno haddaanu nahay booliiska, annagoo kaashanayna wasaaradda deegaanka iyo badhasaabka gobolka.
Marka hore wasiir, waxaad ku soo dhowaataa gobolka Saraar oo aan kugu soo dhoweynayno maanta oo aanu nasiib gobolka u helay inaad u dhagax dhigto xaruntii dhismaha wasaaradda deegaanka iyo nersarigii oo la socda. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo wasiir kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee dadaalka ah ee waxqabad kale ee aad ee muxuu ahaayey deegaanka aad wax nagala qabatay eed noola shaqaysay. Wasiirku waxba kamay tegin shaqada gobolka, gaadhigana way ku ballan qaaday 1da bisha. Waxay tidhi haddaan gaadhi kala soo waayo kaygan ka degaya. Runtii wasiiraddu sidaas sheegteen weeyaan, waana shakhsi ka daacada shaqadiisa, waana wasiir aan inoola shaqayn sida wasiirada kale inoola shaqeeyaan runtii. Laakiin waxa weeyaan Shukri shaqadeedaa ka ballaadhan wasaarad kasta. Gobolkeennana wasaarad wuu ka duwan yahay gobollada kale oo wuu ka howl badan yahay. Sidaa awgeed waa wasiirka keliya ee xogogaal u ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Baandare.
Run ahaantii maanta horta Saraar waxa weeyaan gobolka ugu hawsha badan le Somaliland. Markaad eegto ma fadhiistaan madaxdeedu, ma fadhiisato. Taliyaha booliiska runtii in badan baanu ka wada shaqaynay. Waxa weeyaan barasaab iyo meeyer iyo taliya iyo in allaaliya inta maanta madaxdii ma fadhiisato, ma fadhiistaan. Way waa gobol lagu soo duulay, bimacna alkelima waa lagu soo duulay. Wasiirka waxaan leeyahay horta jooga Puntland ee deegaanka, malaada isku deegaanka si uma wada naqaane, isku siba macna inooguma wada fadhiya runtii. Dee deegaan markaynu ka hadlayno waxa weeyaan inaad xakamaysaan baabuurtiina, baabuurta halkaa imanaysa inaad xakamaysaan, baabuurta Sanaag imanaysa inaad xakamaysaan. Dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay madaxweyne dhexda wuxuu u soo xidhay deegaanka in la badbaadiyo, deegaanku dhexda u xidhay.
Waxaan idin leeyahay dowlad ahaan shaqaanu ka qabanayna.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynaba.